Salaan kadib, waxaan marka koowaad rabnaa inaan u hambalyeyno walaalkeen Maxamed Colow, maareeyaha Hay'adda Dhowrista Xogta Dadweynaha, iyo howlwadeennada kala duwan hay-addan oo runtii shaqo baaxad leh muddo kooban ku qabtay. Waxayna ka markhaati kacaysaa dalkeennu inuu soo kabsanayo mar haddii xuquuqihii laga hadlayo in dadka xogtooda loo dhowro. Meesha la tiigsanayo iyo halka loo socdo ayay muujinaysaa. Hadday wax muujinayso, waa lala yaabanaa markii golaha wasiirada la waday hay-addan iyo howlaheeda, laakiin maantay muhiimadda ay leedahay waa tii laga wada dhawaajiyay presentationka halkan. Ninka odaga ahaayoo Dalkom u hadlayay, oo runtii nin dhalinyaro ah oo wax badan ku duugan yihiin ah, iyo dhammaan ganacsatadii iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, iyo si wanaagsan baa looga hadlay public iyo privateba muhiimadda ay leedahay in xogta la dhowro. Xogta waa la aruuriyaa, waa baahsan tahay, laakiin in up to the standard ay tahay, standardkii loo baahnaa oo qofkii ku aamini lahaa xogtiisii hay-adahaas inay tahay, in aada looga fakaro, la adkeeyo, aada bay u fiican tahay, la maro wixii lasoo jeediyo o dhan. Marka waa hambalyeynaynaa hay-adda iyo ragga odayaasha iyo gabdhaha ka shaqeynaya. Guuleystaan idin leenahay. Dowladdu kolley waa Xuseen Culus oo wasiirka ayaa sheegayo, National Data Centerkii waa lagu mashquulsanaa maalmahan oo dhan. Fundkeedii waa la hayaa, dhulkii iyo waxbaa loo raadinayay. Maalmo dhaweyta markii ugu dambeysay in la helaan rajeynayaa. Muddo 2 sana xogtii uu sheegay Dalkom ninkii u hadlay, xogta dalka oo dhan waxaa naloo keenayaa, agteena la keenayaa, meel safe ah, standardka caalamka raacsan tahay. Fundkeedii iyo waxeedii in la hayaan ogahay. Hawshaas marka xafiiska prime ministerka iyo wasaaradda ayaa isla waday teknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Marka meel fiican baan joognaa. Haddii aan halkaasna ku guuleysano, xogteenna aan ognahay in badan oo ka mid ah inay banaanka iska jirto, waa tii la sheegay. Hadda statistic kama hayno. Beri beryaha ka midana waxaan xog banale kama hayn. Marka hadda haddaan ku doodeyno xogtii, war naloo ilaaliyo xogaagii yaraa oo dadkeenu ma diiwaan gashana. 10 magac buu sheeganayaa, 10 magaalo ku dhashay, 10 degmo uu degan yahay, 10 qabiil buu ka tirsan yahay. Dadkan hadda diasporada aadoo dhan qabaa'ilkooda dhan waa bedesheen. Waxaa qabaa xogtaas in laga saxa iyagana. Kuwa badan oo hadda meeshaan maalin kasta soo istaaga qabaa'il kale ay ku qoran yihiin, xildhibaanana waxay u yihiin qabiil kale. Horta xogtaas in la isku adiyaan qabo, anuu ma kala aqaani. Xogaha badan oo la saxayay ka mid tahay oo runtii naga qaldan. Marka taas waa bogaadinaya meeshaan oo kale Maxamed Colow marka waa iyo Maxamed Nuur Colow waa mahadsan yahay. Ha lala shaqeeyaan qabaa public iyo privateba. Hay-addan hala fududeeyo wada shaqeynteeda. Iyagu maaragtay hay-ad wax qasba maahan, kuwa iyagu xog ururiyana maahan, marka laga reebo dee hay-adahaas inay diiwaangeliyaan xogta ku lug leh. Inta badan sharciga ma waafaqsan yahay xogtan la aruurinayo? Hay-adahana inay statistica inta soo saaraan, waqti qabtaan, inay soo saaraan hay-adaha meelahan xogaha ugu badan lagu aruuriyo, oo saaxiibkeen Cabdikariin uu ka mid yahay guddoomiye Baashi uu lahaa ninkii intaa qof ka baxaya, xaggana qof kale ka soo baxaya, bal waxaas lafteeda xitaa inay hubiyaan waay. Marka oo dadka u sheegaan hay-adahaasi up to the standard weeye, waa xogtoodu way fiican tahay. Kuwaas xogtoodu bannaankay taallaa, waa makshuuf, difaac ma leh, mana dhowrsana, dule meel kastaa laga helaya. Marka taas waan bogaadinayaa, waana hambalyeynayaa hay-adda.